Wuu iga xiran yahay marbaa ayaan yaraa xoogaa singalnimo oo sameeyey, kadibna jag xaaladii jagay noqotay juura. Wallahi inaan been idiin sheegay, aan runta runta iigu imaada.
Halkan buu dhex fadhiyaa, markaa in yar ha la isugo, anigaa gacanta soo qabsan doona.
Bal waa yahay, intaanad gacanta soo qabsan, halkan maxaa ku jira? Halkan maxaa ku jira halkan?
Halkan waxaa ku jira hadiyadda qaaliga ah ee aan caawa guddoonsiin doono qofka aan noloshayda u dooray oo goobtan fadhida. Markaa ha la yaro sugo, ha lay dhowro in yar.
Bal Cabdisamed baynu eegi doonaa wehelka uu halkan inoo keeno, sida uu wehelkiisii ku noqday iyo arrimo la xidhiidha.
Anisha ku hayna Cabdisamed iyo miiska uu tegi doonaba.
Qofka aan nolosha u doortay wuxuu fadhiyaa goobtan hadda, waa ku sii socdaa. Lama garanayo qofkuu yahay, aniga unbaa garanayo qofkayga.
Gacanta soo qabso.
Gacalisadaydu igama dheera, hadda way ag joogtaa, taloyay noqon doontaa. Waxaa fadhidaa noloshaydii, farxaddaydii, qofkii aan dunida u jeclaa. Waa qofkii markii aan qorayay buugga Hadiyad Jacayl garabkayga taagnayd. Waa qofka maanta oo aan qorayo, aan soo bandhigayo buugga Wehel Jacayl ila joogta. Jacaylkayagu wuxuu dhisnaa muddo 4 sannadooda, hadda wuu 4 sano jirsaday. Waxyaabaha cajaa'ibka idii haya waxaa ka mid ah inuu saaka meherkaygu dhacay.
Hayaay, waa arrin kale oo cajiiba, waa arrin kale oo la yaab leh. Haye qora.
Saaka gelinkii horu dhacay meherkaygu.
Haye.
Intiina badan maydaan ogeyn.
Haye.
Wuxuu ka dhacay masaajidka Waxyeen la yidhaa ee ku yaalla Xidigta.
Waa
Caayay reer Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariif leh ayaan caayay.
Sax, waan ogahay.
Anaa ayaan u go'aansaday inaan reerka muslimka ah ee qabiilka ah ee qaranka ah ee sharafta badan ee Hawiye inaan raalli geliyo. Daahir, haddaan kuu sheegayaa, Daahir weligayna ma raalli gelin, weligayna raalli gelin maayo, weligayna Daahir heshiin mayno. Taa horta waa mid abshir. Waa midda labaad, raaligelinta qolkayga markaan ka bixiyey, qolkiisaan tegey. Yes, qolkiisa wuu isharfaa, annagoo iscaayana wuu isoo qabtaa, waa xeer naga dhexeeya, sababtoo ah siyaasad baan isku haynaaye. Shakhsiyaddiisa iyo shakhsiyaddeedu isma haysata ee waxaan isku haysanaa waa reerahayaga iyo hablahayagaan isku haysanaa. Soomaad garanin? Qolkiisaan tegey, qolkiisa ayuu igu raaligeliyey. Waxaan markaa go'aansaday inaan ninkaa bahdilo oo maadaama hablahayaga caayo aan tuso inuu wax jira aanu ahayn oo aan giim ku bahdilo. Giimkuna waa bahdilaadda maanta ugu weyn ee social media qof lagu bahdilo. Waa kow. Waxaad igu tidhi, "Daahir, maxaad ula ciyaaraysay?" Waxaan ula ciyaarayey inaan bahdilo oo baabi'iyo oo ka badiyo oo aan dhulka ka taago oo la idhahdo Isaaq baa sidaa u dilay. Waxaad igu tidhi, "Isaaq dhammaantayo waanu ku hoos fadhinayo, markii lagu karbaashayey waanu ku daawanaynay." Anigu haddaba idinka oo laydin karbaashayana idinma daawan, idinmana daawan karo. Soomaad garanin? Bal haba lay karbaasho, haba layga badiyo. Hablaha Hawiye markii laygu raalli geli, isagana Daahiro hablaha raalli geli baan ku idhi. Ma garatay? Daahir wuxuu raalligelin siiyey hablaha Irir Soomaaliya, hablaha Direed. Anigu afgar xajis kuma hadal.
La noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa Qaaliladan iyo Raaga Cabdi oo dib u madoobay. Qaaliladan oo ka hadhay waxa weeye muuqaalo ay soo gelin jirtay baraha bulshada. Waa Qaaliladan oo muuqaalka soo duubtay ayaa sheegtay in aanay waxba waxa weye qarinayn oo waxa weye maanta Ilaahay uu la kulansiiyey shacayrkeedii. Raaga Cabdi iyo Qaaliladan si toosa ayay u midoobeen. Waxay ballan ku qaadeen inaanay mar dambe muuqaalo waxaweye baraha bulshada ay kusoo baahin doonin. Qaaliladan oo go'aansatay inay baraheeda TikTok hawada ka saari doonto. Qaaliladan oo noqotay waxa weeye hooyo ayaa waxa weeye sidaa ku go'aansatay. Warar kaloo degdega ayaa ku haya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye waa qiso ka dhacday habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa.
Hargeysay maanta inooga shidan tahay. Buugga Wehel Jacayl xalay muxuu weheshaday? Buugga Wehel Jacayl oo kow ay u noqonayso ayaa waxaa ka dhacday qiso dhab ah oo aan hore uga dhicin magaalada Hargeysa. Ninka soo qoray buugga Wehel Jacayl oo ah wiil dhalinyaro oo reer Hargeysa ah ayaa waxa weeyaan soo bandhigay waxa weeye horta buugga sida loo soo bandhigay waxa ka soo qayb galay dad gaadhaya 500 oo lamaanayaal ah. Fanaaniin caan ahoo Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay. Waxa kale oo ka soo qayb galay dad badan oo mas-uuliyiina, fanaaniin badan oo lamaanayaashooda wata, Cabdirasaaq Anshax iyo fanaaniin kale fara badan oo waxa weye goobta joogay ayaa si toosa loo arkay. Haddaba ninkan oo qisada ku dhacday ay tahay inuu gabadh la soo sheekaysanaya 4 sannadood. Ninkan buugga qoray oo qayb ka mid ah ku soo daabacay qisa ku dhacda isaga, waa sababta buugga Wehel Jacayl uula magac baxay, oo ah lamaanaha uu aroosay markaas iyo buugga lasoo bandhigay. Xalay waxaa ka dhacday Hargeysa qiso yaableh oo aanay dadku ogeyn oo waxa weye dhif iyo naadir ay tahay inay maqleen. Ninkan muuqaalka aad ka dhex arkayso iyo siday wax u dhaceen waa adiga arkaya. Maanta waxa weeye ayuu mehersaday gabadha, xalayna wuxuu soo bandhigay buugga Wehel Jacayl oo ay ka soo qayb galeen lamaanayaal fara badan oo waxa weeye geyga Soomaaliyeed safarro dhaadheer uga soo galay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay waxa weeye muuqaalo la yaab lahaa iyo farxado aad u badan. Aroos ayaa ka dhacay ayaynu odhan karnaa. Waa buugga Wehel Jacayl iyo meherkii gabadhiisa oo waxa weeye lamaanihiisa uu isagu ka soo dhex kaxaystay oo aanay dadku ogeynba. Gabadha dhex fadhiday meesha ee labisnayd ee aroosadda ahayd ee meherka maanta lagu soo taagay ee waxa weeye aanay xataa guri gelin, waa adigaa arkaya siday wax u dhaceen. Waa dhacdada yaabka leh ee ugubka ah ee dadka ka indhasaaban yihiin ee aan la arag iyo buugga Wehel Jacayl oo sidan ku soo caan baxay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Suldaan Amiir oo raali geliyey Hawiye. Sidaynu ognahay, Suldaan Amiir oo xanaaqsan ayaa habeen hore muuqaal dheer uu soo duubay oo toos loo daawanayey wuxuu u gafay qabiilka Hawiyaha. Qabiilka Hawiyaha ayuu si xun u caayay, weliba dumarkoodana wuu caayay. Horta Suldaan Amiir waynu naqaanaa, ama Injineer Amiir ba dadka qaar u yaqaanaan. Waxa weeye waa adiga arkaya, waxa weye wuu ka toobad keenay wixii ku dhacay iyo sababtoo ah in lagu kacay oo lagu yidhi ciwaankaagan hawadaan ku cuni doonaa, Hawiye haddaanu nahay dadkaba nagama taqaanid, Suldaan Amiirow. Ninkii Suldaan Amiir ahaa oo waxa weeyaan dib u soo noqday oo soo fikiray, kolley sababta waxa ka dhalatay waxa weeyaan gifti loo dari waayey, cadho gifti ka dhalatay baynu odhan karnaa, iyo waxa weye lacaga loo dari waayey qofkii la ciyaarayey oo waxa weeye garaacay oo lagu yidhi raaligeli hadda hablihii Hawiye ee aad waxa weeyaan u gaftay, waana dumar Soomaaliyeed. Wuxuu ihi ma ku gafaya dadka waxa weye eheludiinka ah ee wadaadada ah ee waxa weye sharafta iyo karaamada mudan. Wadagaa arka walaalkan Injineer Amiir oo raaligelin toosa ka soo bixiyey. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weye u duceey Iidlayare oo berri qaliin ku geli doona dalka Turkiga. Iidlayare ayaa waxa weye dad fara badan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala nooli ay caawin gaadhsiiyeen. Walaalkeen ayaa hadda ku sugan dalkaas oo berri geli doona qaliin. Wuxuu kaa codsanayaa duco inaad u dirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wararka yaabka leh ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Walaalkeen Iidlayare ayaynu ognahay in waxa weeye uu ka soo safray Nairobi oo Muqdisho yimi, uu xataa la kulmay ra-iisul wasaarihii markaa talada dalka ka degay ee waxa weeyaan Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiya ee Rooble. Rooble oo isagu hadda xaramka ku sugan oo xeshay. Haddaynu ka soo noqonno, waynagii ogeen inuu la kulmay, qayb ka mid a wuu ka qaabtay taakurayntii dadka Soomaaliyeed u geysanayeen. GoFundMe oo ah meel baraha internetka ah oo lacaga looga ururiyey way jiraan. Xasan Sheekh qudhiisu sheebka gacanta wuu geliyey, dowladdu qudheedu sheebka gacanta way gelisay. Lacaga badanoo ilaa 200,000 gaadhaya maynu odhan karnaa oo ah weliba dhakhtarka uu geli doono oo qaliinkeeda ah oo aan meel kale ku baxayn oo ah qaliinka intaasoo keliya ah, maadaama uu madaxa qaliin lagaga samaynayo. Walaalkeen wuxuu maanta kaaga baahan yahay duco. Halkaana waa adiga arkay inantay qaaliladan ahayd oo dib ugu soo noqotay Raage Cabdi. Ismay furin, balse waxa weeyaan way kala cadhoodeen. Ilaahay ha guuleeyo ayaan leenahay labadaa lamaane iyaguna isku soo noqday. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada kale ee yaabka leh ee ka dhacday Hargeysa, qisada aada weyn oo ah Buugga Wehel Jacayl, lamaanayaashii xalay halkaa ku farxay iyo ninkii qoray buugga Wehel Jacayl oo maanta oo kale intuu gabadh uu 4 sane la soo sheekaysanaya uu mehersaday. Xalay oo kalena markii lasoo bandhigayay, waxaan odhan karnaa shalay, xalay baa la qabtay buugga Wehel Jacayl. Shalay duhurkiina masaajid ku yaala magaalada Hargeysa ayuu ku soo mehersaday gabadha aad arkaysa ee halkaa uu ka soo qabsanayo, gacanta soo qabsanayo, iyo sidaad muuqaalka usoo loo soo duubaad arkayso. Markuu gacanta soo qabsado ay dadku yaabayaan, ee dadku wada kacayaan, ee dadku wada muuqaala ka duubayaan, ee buugga Wehel Jacayl sidaa baraha bulshada loogu soo baahiyey. Kolley sidaa ayuu ku caanbaxay buuggii Wehel Jacayl oo ay ka qayb galeen 500 oo lamaanayaal oo daafaha adduunka isaga soo safray oo Soomaali ah. Waxaa ku jira halkaa gabadh Soomaali iyo nin Carab ah oo isqaba, iyaguna meesha way ka muuqda. Waxaan leenahay buugga Wehel Jacayl hore u socdo ayaan leenahay. Farxaddii xalay ka dhacday Hargeysa iyo qisadii ku duugnayd ayaa sidaa ahayd. Waxaan kuley ka mid ah Xaqsoor TV uguna kaale halkan wararkii.